بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 34aad ee siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder. Waxaan dhammaadkiisii ku soo sheegnay markii gaaladii cadowga ahaa ee nabiga ku soo duulay calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu jebiyey ee dagaalkiina malaa'igi ay ka qayb qaadatay, in aakhirkii ninka la yidhaahdo Ibliis oo isku soo suureeyey nin la dhihi jiray Suraaqa binu Maalik in uu dagaalkii ka baxay oo cararay ayaan soo sheegnay, oo uu yidhi waxaan arkayaa wax aadnan adinku arkayn. Markii halkaas ay maraysa kabacdi, Quraysh dhexdeeda khilaaf ayaa ka dhacay oo xaaladiina ay kululaatay, jab weynna waa uu ku dhacay. Waxay Qurayshi yidhaahdeen aan dagaalka ka baxno ayay yidhaahdeen, laakiin waxaa diiday ninkii la dhihi jiray Abujahal oo hogaamiyahooda ahaa, cadowgii Ilaahay ahaa ayaa diiday, waana uu ku madax adaygoo wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi, ha maqlinina Suraaqa ninka la yidhaahdo. Macnaha Ibliis uu ka wadaa asagu markaas Ibliisay waxay u haysteen Suraaqa binu Maalik inuu yahay. Marka Suraaqa ninka la yidhaahdo dagaalka ka baxay ha dhagaysanina, maxaa yeelay Muxamedu ballan la leeyahay ayay yidhaahdeen uu ku yidhi. Sidoo kale Cutbo binu Rabiica iyo Shaybah iyo Waliid, saddexdoodaas oo la dilayna yaysan idin cabsi gelinoo ha ku kadsoominina, maxaa yeelay nimankaasi waa degdegeenuu yidhi. Wuxuu asnaamtiisii ayuu inta ku dhaartay oo Laata iyo Cuso ah ayuu wuxuu yidhi nimankan la yidhaahdo reer Madiine oo Moxamed iyo asxaabtiisa ah maantay kama tegaynuu yidhi ilaa aan ayaga dhanba soo xirxirno, lagama yaabo inaan ka tagno. Qof adinka inka midihina ayaga yuusan waxba ka dilina, qofkii aa qabataanba iisoo qabtuu yidhi ilaa aan tusno, yacni falka ay ku dhaqaaqeen xumidiisa ilaa ay arkaan iisoo qabtuu yidhi, haba dilininaba. Intaas markii uu yidhi Abujahal wuxuu asagu samaystay staff ama maaragtay yacni waardiye adag ayuu samaystay asaga, maadaama uu hogaamiyihii yahay, si aan loogu soo gudbin oo loo soo gaarin ayuu waardiye adag samaystay. Intaa ka bacdi Abujahal maadaama uu meeshii ka tegi diiday, horta malagiisii ayaa galay. Nabiguna waa uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam in Abijahal uu meesha ku dhimo doono, oo dadkii uu tilmaamay ayuu nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Nabigu dadku tilmaamo oo yiri hebel ay halkaanu ku dhimo doonaa, hebel halkaanu ku dhiman doonaa, ayuu Abujahal ka mid ahaa. Waxaa dhacay Abujahal in uu ciidan xoog la samaystay. Marka qaabkii uu loo dilay iyo qaabkii u dhintay ayaa waxaa nooga sheekeynaya asxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, oo ka mid ahaa casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu leeyahay asaga anigoo dagaalkii ku jira Beder ayaan waxaa labada dhinac iga xigay ayuu yidhi laba wiil oo yaryar oo aanaba u arkayn inay wax weyn qaadayaan. Markaas ayaa mid ka mida inta ii soo dhowaado ayuu wuxuu yidhi adeer, ninka la yidhaahda Abujahal itusi, cadowga Ilaahay Abujahal itusi. Markaas ayaan waxaan ku idhi yidhi maxaa ka rabtaa? Markaasuu yidhi waxaan maqlay yidhi inuu nabiga Ilaahay caayo, maanta haddaan indhaha saarana aniga iyo asaga ma kala tagaynu yidhi ilaa labadeenna mid uu kan degdegta badan oo hor dhimanaya ilaa uu dhinto, lagama yaabo inaan ninkaas isfaaruqno. Markii kaasi uu sidaa yidhi, kii kale iisoo dhowaaduu yidhi. Markaasuu asna wuxuu yidhi adeer itusi caduwullaahi Abijahal, Ilaahay cadowgiisa Abijahal itusi, maantay aniga asagu isma hurayno, waxaan maqlay inuu nabiga Ilaahay caayo, marka labadeenna ilaa mid uu dhinto isma daynayno. Wax yar markii aan joogay kabacdi ayaan waxaan arku yidhi Abujahal oo ciidankiisii dhex socdo dhex wareegaya. Markaasaan labadii wiil ku iri waa kaas Abujahal. Markii aan tusayna labadii wiil horay ayay u boodeen ilaa ay ciidankii Quraysh inta dhex jeexeen.
Oo galeen, ay dhexda ka galeen, ay Abujahal sidaas ku dileen. Labada wiil waxay ahaayeen Mucaad binu Camar binuljamuux iyo Mucawid binu Cafraa. Marka Mucaad binu Camar binu Jamuux ayaa markii hore inta gaaray ayuu maaragtay uu Abujahal lug dhan seefti ku gooyo oo duuliyey oo dhulka dhigo, meeshaas ku jilciyey. Markii dambena Mucawid binu Cafraa ayaa dhammaystiro israaciyey. Mucawidna Allah u naxariistay, aakhirkii dagaalkaas ayuuba ku dhintay oo jihaadka ayuu sii watay. Laakiin Mucawid, macnaha Mucaad, asaga waxaa dhacay markii uu maaragtay Abujahal dilayo oo lugta goynayey, ayaa wiilkii Abujahal uu dhalo Cikramo ahaa, Cikrama binu Abijahal, ayaa asagana seef ku dhiftoo gacan ka jaray. Marka gacantii dhaawac xoogla ayaa ka gaaray oo gacantii waa ay lulatay maalinkii oo dhan. Mar dambe ayuu gacantii uu inta ku dhibtooday, ilaa dagaalu ku jiraahe, uu gacantii wax yaray ka haysatay, uu wuxuu yidhi aan iska gooyu yidhi oo aanba iyadii dhammaa tuuray. Marka labadaas wiil ayaa dilay Abujahal, halkaas ayaa maaragtay la dhigay. Markii uu sidaas u dhintay Abujahal ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa soo hubinaya Abujahal cadowga Ilaahay oo maaragtay awal asxaabta Maka ku dhibay, haddana maaragtay dagaalkan oo dhan soo hogaamiyo, Qorayshi 10 jeer ay damacday inay dagaalkan ka baxaan? Ayuu nabigu wuxuu ku yidhi inuu ninkaasi dhintay fidnoolaha ah yaa soo ogaanaya. Marka waa la raadiyey, rag ayaa doonay, laakiin waxaa ku guulaystoo soo arkay Cabdulaahi binu Mascuud radiallahu canhu, asxaabigii qaari ah ahaa. Cabdulaahi binu Mascuud markii uu u tegey Abijahal, wuxuu damcay inuu madaxa ka soo gooyo isagoo meel yaalla. Markuu u tegey, waana Cabdulaahi binu Mascuudna aad ayuu u yaraa. Markii uu maaragtay uu damco madaxa inuu ka soo gooyo, uu wuxuu yihi Cabdulaahi binu Mascuud: hal akhzaaka Allah yaa caduw Allah? Ilaahay ma ku hoojiyey cadowgii Ilaahayow? Ilaahay soo kuma hoojinuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abujahal: Wa bimaada akhzananii, wa bimaada akhzaanii? Muxuu Ilaahay ii hoojiyey sabab? Anigu waxaan ahay uu yidhi, acmadu min rajulin qataltumuuhu? Ma waxaan ka badanahay ama ka halaag badanahay nin aad disheen ama maaragtay nin qabiilkiisii dilay miy aan ahay yidhi anigu? Laakiin waxay ii fiicneedu yidhi maanta falow hayra akaarin qatalanii, beera falato ama beeraley dadaan ahayn inay idilaan ayaa ii fiicneedu yidhi. Marka asagoo halkaas jooga oo maaragtay xaalatu sakaraad ku jira ayuu asxaabtii uu sii caynaya. Markaas ayuu asagii meesha la dilayaa wuxuu yidhi: liman idaa'iratu lyowm? Maanta yaa guusha yeeshay uu yidhi. Guushuyay xaggooda u wareegtay. Markaas ayaa Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: lilaahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa guusha yeeshay yidhi, adiga iyo cadowgaagiina waa jabteen ayuu yidhi. Markaas kabacdi ayaa Cabdullahi binu Mascuud wuxuu yidhi: aan lugta inta qoorta ka saaray ayaan damcuu yidhi madaxa inaan ka jaro. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi: laqad irtaqayta murtaqan sacban yaa ruwayca alghanam. Maanta meel sare ayaad kortay yidhi, kaagan yaroo ari raac ah meel sare ayaad kortay. Marka adugu ugu dambeyntii Cabdullahi binu Mascuud madaxuu ka soo jaray Abujahl, maadaama uu ahaa ninkii asxaabta dhan dhibay. Cabdullahi binu Mascuud laftigiisa isagoo Kacbada Qur-aan ku akrinaya ayuu dharbaaxa hadda ka hor. Markaas ka hor markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ula yimid, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, marka Cabdullahi bin Mascuud uu yiri waa kan madaxii Abujahal oo cadowga Ilaahay, ayaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: Allahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Saddex jeeruu nabigu yiri: Ilaahan kugu dhaarshay, ma ilaah oo ilaah kale uusa jiraan kugu dhaarshay, ma asagiya? Kabacdi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii sadaqa wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Waxaa maaragtay Ilaahay ayaa weyn, waxaa mahad iskale Ilaahi ballankiisa ka run sheegay. Maxaa yeeley nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu ballanqaad ka haystay. Waa tii uu xataa sheegay nebigu mid kastoo gaala meesha uu ku dhimo doono la dhigi doono, waatuu ka sheekay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoonkiisu u gargaaruu yiri, Ilaahay kuwii isi soo bahaystana waa uu jabiyey ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Itusiyuu yiri Cabdullaahi bnu Mascuudow, itusi. Markaasuu Cabdullahi bnu Mascuud uu tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu tusiyey ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haada fircawnu haadihi alumma.
Kani waa ummaddan fircawnkeedii wey, fircawnkeedii. Bal weliba waa ka daran yahay Fircawno. Fircawn markii uu dhintay wuxuu ku dhawaaqay wax iimaan u ego, waa loo diiday inuu rumeeyo maahane, oo iimaan aan waqtigaas waxba tarayna. Mar haddii xaaladdu adkaato iimaan waxba ma tarayo. Laakiin Fircoon wuxuu isku dayay inuu iimaan yeesho waqtigaas. Laakiin ninka la yidhaahdo Abujahal markii xaaladii ay naftu ka baxaysay ayuuba asxaabtii caydeeda wadi, asxaabtii ayuuba caynaya waqtigaas, oo uu leeyahay ruwayc alghanama tahay iyo maaragtay nin dadkiisii dilana ahay iyo markaasuu cayba ku sii jiray. Fircoon waa uu ka sii daraa. Marka dagaalkii Beder sidaas ayaan uga soo sheekaynay. Waxaan rabnaa waxyaalaha oo cajiibka ahaa inaan intaana dhammaadkiisa gaarin, waxyaala cajiib ahoo dhex dhacay inaan xoogaa qisooyin aan ka taataabanno. Waxyaalaha dhex dhacay markaas waxaa ka mid ahaa dagaalkaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ay ku jiraan Beder, dagaalka Beder dadka ka soo qayb galay inay ku jiraan rag la soo qasbay oo xoog lagu soo waday, oo qayb ka mida ay muslimiinba yihiin, awood loo soo sheegtay ee islaamkooda qarinayay ayaa ka mid huu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogahay rag reer Bani Haashim oo nabiga qabiilkiisii jufadiisiiya iyo qaybo kale ka mida oo Maka qasab looga soo waday, marka ayaguna wax baahiya aan u qabin inay nala dagaalamaan, ee qofkii la kulma ayaga mid ka mida yuusa dilin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Abulbakhtari ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii la kulmaahay yuusa dilin, waa nin gaala, laakiin waa sheegi doonaa sababta saa nabigu u yidhi. Sidoo kale Cabaas binu Cabdilmudalib qofkii la kulmana yuusa dilin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaas waa nabiga adeerkiis, maxaa yeeley Cabaas waaba uu islaamo, hore u islaamay, laakiin islaamnimadkiisuu qarinayay. Maadaama uu ka mid yahay madaxdii reer Quraysh ayay soo qasbeenoo ilaa ma aysa ogeyn islaamnimadkiisa, hadday ogaadaan islaamnimadkiisana waaba ay dili lahaayeen. Marka yuusa dilin uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabaas qofkii arka, fa inamaa ukhrija mustakrahan, waxaa la soo bixiyey oo la soo wada isagoo la qasbayo. Marka markii uu sidaas uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninkii la dhihi jiray Abu Xudayfa binu Cutba ayaa wuxuu yidhi, annagu ma waxaan dilaynaa aabbayaasheenna iyo ilmaheenna miyaan dilaynaa iyo walaalaheenna iyo qabiilkeenna? Adi Cabaasna waa ka tegaynaa miya? Qabyaaladuu bilaabo, wuxuu yidhi Cabaas oo adeerkana waa iska daynayna miya? Annaguna aabbayaasheenna, ilmaheenna iyo walaalaheenna iyo qabiilkeenna waa dilaynaa. Haddii aan sii jooguu yidhi anigaan ninkaas fooda isdaraynu yidhi, Cabaas ma daynayo. Hadalkii ayaa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Xafs, Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Xafs, ayudrabu wajhu cami rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam bisayf? Abu Xafsa waa Sayid Cumar laqabkiisa ama kunyadiisa weeye, naynaas meeshan kan idhaahno. Ma adeer nabiga Ilaahay adeerkiisa miyaa wejigiisa seef lagu garaacaya huu yidhi. Nabiga Ilaahay adeerkiis, Ilahay rasuulkiisa adeerkiis miyaa wejiga seef looga garaacaya? Hadda nabigu markuu saas leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adeernimad kaliya ma dhaqaajin, oo adeer hadduu nabigu u danaynayo Abilahab ayuu ka nixi lahaa, laakiin Cabaas waaba islaamaba. Cabaas ninka la yidhaahdo waa islaamay, arrintiisuna waa ballaaranta, waa noo imaan doontaa. Marka markii uu sidaas yiri Cumar binu Khadaab ayaa yiri, rasuulka Ilaahay ka leexo kan xumo doqonka, anaa kaa edbinaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adugu iska dhaafuu yiri. Sayd Cumara ninkan yiri waaba munaafaq. Marka nabigu waa ka celish calayhi salaatu wasalaam. Abu Xudayfa ninka la yidhaha marka asxaabigii sidaas nabiga ku yiri ayaa wuxuu leeyahay, maa ana biaaminin min tilka almaqaala aw min tilka alkalima alatii qultu yowmaidin. Anigu kama aamin noqon kelimadii ama ereygii aan iri maalinkaas oo aan nabiga ku iri, waa ka cabsanayuu yiri inay iimaan la'aan aan ku dhintaanba ka baqayay, haddii shahaado aysan iga kafaaro gudinoona aana shahiid fii sabiilillahi ku dhiman, ma kelimadaas waa u cabsanaya. Laakiin aakhirkii shahiid asagoo u dhintay yowma alyamaama maalinkii la yidhaahdo ayuu shahiid fii sabiilillaahi uu ku dhintay. Hadda maanta o dhan markaan meeshan shahiid iyo kaga sheekaynayno, hadda waqtiga wax badana iska bedelay. Dadka ama masaakiinta ama wax magaradkaahi waxay moodi doonaan in hadalkeenu uu taageerayo waxyaalaha hadda caalamka islaamka ka dhex socda, oo dad badan oo islaamkii laynaya ama dad beri ah laynaya ay sheeganayaan inay shahiideen. Taas may shahiidnimo, taas ma ahan, waa ahlunaar qofkii asagoo qof muslima dilaya ku dhinta ama hanti Islaam banaysanaya. Waxyaalaha hadda caalamka islaamka ka dhex socdana Ma lagu sheegi karo jihaad iyo shahiidnimo midna laguma sheegi karo. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan sheegno, nebigu wuxuu yidhi Abulbakhtari ninka la yihahdo qofkii arka yuusan dilin. Sababtee nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam Abulbakhtari yaan la dilin? Wuxuu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, kow, Abulbakhtari ninka la yihahdo hadda Quraysh haba la socdo. Markii koobaad horta nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badanoo Abulbakhtari caawiyey oo Maka markii la joogay uu gaalada ka celiyay isagoon islaam ahayn. Kow, nabigana ma uusan dhibi jirin. Labo, wax dhib ah nabiga weligiis muusa gaarsiin. Midda saddexaad oo abaalka uu galay Abulbakhtari, waraaqdii oo reer Maka ay ku dulmiyeen nebiga iyo jufadiisii, dadkii jarjaray, shantii ninoo jarjartay ayuu ka mid ahaayoo waraaqda dulmigaa googooyey. Marka nebigu kama abaal liito, yaan la taaban ayuu yidhi Abulbakhtari. Nebigu waa uu cafiyey. Laakiin waxaa dhacday aakhirkii Abulbakhtari waa la dilay, oo sababtuna waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Mujadar binu Ziyaad Albalawiy ayaa wuxuu dagaalkii isagoo ku jira oo asxaabiya ayaa dagaalka isagoo ku jira wuxuu la kulmay Abulbakhtarigii iyo saaxiibkiis la socda. Markaasuu Mujadar wuxuu ku yidhi Abulbakhtari, niyahow, Nabi Maxamed wuxuu yidhi yaan la dili ninkaas Abulbakhtariya, marka adiga kuma taabanayu yidhi, nabiga cafis kuu fidiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Abulbakhtari, saaxiibkayna? Markaasuu Mujadar yidhi, maya, saaxiibka waa dilaya yidhi, maadaama nin uuna soo weerara yahay, hadda abaal kalena uusan noogu erganayn, kaas ma la daynayo. Markaasuu yidhi maya. Marka meeshii dagaalkiiyo uu ka qayb galay oo asagii Mujadarkii ayaa isku soo hagaagay. Marka Mujadara wuxuu ku qasbanaaday inuu labadoodii in oo uu dilo ninkaas. Marka waa uu dilay calaa kuli xaal, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam cafisu u fidiyey ninkaas. Intaas kabacdi waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno qiso kaloo yaroo dhacday oo qisooyinka cajiibka dhaca ka mid ahaa. Cabdullah Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu oo 10kii mubashariinta biljanna nabigu uu jannada ugu bishaareeyey ka mid ah ayaa wuxuu kaloo noo sheegayaa qiso kaloo cajiiba oo maalinkaas dhacday. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa saaxiib ahaa horta asaga iyo ninkii la dhihi jiray Umaya binu Khalaf oo cadowga rasuulkana acdaadiisa weyn ugu ka mid ahaa. Maka markii la joogo hore ayay saaxiibo ahaayeen. Marka Umaya binu Khalaf wuxuuna ahaa ninkii Bilaal muadinkii rasuulka ninkii markii hore haystay oo addoonsiga ku haystay oo aada u dhibi jiray ee Sayid Abubakar ka soo gatay ayuu ahaa. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa wuxuu la kulmay Umaya binu Khalaf maalinkii Beder ayuu la kulmay asagoo taagan meel, asaga iyo wiilkiisii Cali binu Umaya oo weliba gacanta ishaysta oo xaaladoodu adagtahoo ka baqaya in la dilo, ilaa gaaladii waa jabeene. Cabdiraxmaanna markaas wuxuu waday bahalla adraac leera, adraaca ama cabuuriyadii qalabkii dagaalka loo xiranayay oo markaas uu Umaya ku lahaaba. Marka Cabdiraxmaan wuxuu damco inuu siiyo, laakiin Umaya binu Khalaf ayaa wuxuu yidhi, maadaama xaalad adag uu ku jiro, Cabdiraxmaanow, adraacdan iyo cabuuriyadan iyo waxyaalahan aa wadid maantay anigaa ka khayr badan, anigaa kaaga wanaagsan, ee wax faa'iida ma kugu jirta? Aniga maanta qofkii i badbaadiya xataa madax furasho iyo hanti badan ayaan siinayaa, geel ayaan siinayaa, aniga inaad i badbaadisid ayaa kaaga roon waxaan aad sidatid. Marka Cabdiraxmaan ayagii inta iska tuuray adraacdii ayuu wuxuu yiri, ninkan saaxiiba ahaydeena bal maanta badbaadi. Asagii wiilkiisa ayuu kaxeeyey. Markii uu kaxeeyey Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu asagoo wada oo labadoodii hor socda Cabdiraxmaan ayaa waxaa arkay Bilaal radiallahu canhu. Bilaalna waa ninkii Umaya uu cadaabi jiray Maka markii uu joogo, inta dhagaxa korka ka saara asagoo xiran banaankii Makada qoraxda ah uu cadaabayey oo laha diinta Maxamed ka noqo. Sayid Bilaalna uu ka noqo diiday oo uu meeshaas weliba uu Sayid Bilaal ku hayay inta dhibkii iyo xanuunkii hayaba inta halmaamay oo macaanku ka adkaaday ayuu halkaas wuxuu lahaa axadun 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 axad uu lahaa, Ilaahay kelinimadkiisa ayuu halkaas qirayay. Marka ninkii sidaa u cadaabaya weeye waa kii Abubakar inta ka soo gatay xoreeyey oo Abubakar sidaas uu ku xoreeyey. Markuu xoreeyeyna Sayid Cumar waa ku xadiidkii Bukhaariga ku tilmaamayo lahaa Abubakrin sayidunaa wa actaqa sayidana, Abubakar waa sayidkeenii, wuxuuna xoreeyey annaga sayidkeeniiyuu xoreeyey oo Bilaal ah. Sidoo kale Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku sheegayo oo waxa weeye uu Abubakar asagoo maaragtay markii uu xoreeyey Ayay waxay gaaladii yidhaahdeen, waxaa Abubakar u xoreynayaa Bilaal oo hantida uga soo bixiyey, usoo gatay, abaal horaa Bilaal ku leeyahy. Ya abaal hore ayaa Bilaal ku leeyay, marka abaalkii u guday. Markaasaa Ilahay leeyahy, maya, Abubakar hawshan Ilahay dartiis u qabtay, Ilahay difaacay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Qofna maaragtay Abubakar agtiisa kuma le abaal oo lagu uu abaal ugu abaalgudayo, loogu abaalgudayo, ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa wala sawfa yardaa. Kaliya wuxuu u sameeyey Ilaahay daatadiisa iyo ridihiisa inuu helo mar, waana raalli noqon doonaa Abubakar, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan Kariimka ku leeyahay. Abubakar marka inaan jecelna waajiba nagu ta mar kasta. Intaas kadib waxaa dhacay, Sayid Bilaal ayaa arkay Cabdiraxmaan bin Cawf oo hor kacaya Umaya binu Khalaf iyo wiilkiisii Cali binu Umaya. Markaasaa Sayid Bilaal hal mar qaylo ku dhifto, wuxuu yidhi, qaylu ku dhifto, wuxuu yidhi: "Caduwullaahi ra'su lkufri Umaya binu Khalaf." Waa gaalada madaxoodii, gaalnimadka madaxiisiiba weeye oo Umaya binu Khalaf ka ahaa, Khalaf la dhihi jiray. "Laa najawtu in najaa," uu yidhi, "maantay allow aanan nabadgelin haddaad nabadgeshid, haddaad nabadgeshidba maba allow aanan nabadgelin anigu." Markaasaa Cabdiraxmaan bin Cawf la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Ay Bilaalu asiri, Bilaalow, ninkan anigu maxbuus iyaho wata oo hadda gacanta ku haya." Bilaal ma yiri: "Ay laa najawtu in najaa." Saddex jeer ku celiyo yiri: "Hadduu maanta ninkaas aad Umayow haddaad badbaadid, allow aanan badbaadinu," yiri. Markaasuu ku qayliyo oo yiri: "Ansaarow, warkaale, ma cadowga Ilaahay maanta wey ninkan ka faidaysta." Markaasay inta kusoo koobteen oo hareereen oo Sayid Cabdiraxmaan bin Cawf gacantiisa lagala baxshay, xoog ayaa lagu dilay labadoodiiba. Marka hore wiilkiisa la dilay, xataa Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, wuu isku dulwaabay, laakiin hoosa xataa ay kasoo geliyeen warmihii iyo seefihii. Cabdiraxmaan ilaa lugtiisa xataa dhaawac uu gaaray intuu islahaa ninka badbaadi. Oo waxa weeye waxay asxaabtu leeyihiin, Cabdiraxmaan dhaawaca maalinkaa soo gaaray waadan buu na tusi jiro oo dhihi jiray maalinkaas intaan ninkaas saaxiibkaa lahaa ahaa islahaa badbaadi ayaa dhaawacan uu isoo gaaruu yiri. Marka macnaha wuu isku dayay Cabdiraxmaan inuu badbaadiyo Umaya binu Khalaf, laakiin Ilaahay ma uusa badbaadin. Waxaa kaloo dhacay qisooyinka cajiibka oo dhaca maalinkaas waxaa ka mid ahaa Sayid Cumar binu Khadaab radi Allahu canhu. Maalinkaas wuxuu la kulmay abtigiis oo Caas binu Hishaam bin Almugiirata ah oo gaala oo soo weeraraya. Uma uusa aaba yeelin inuu yahay abti iyo midna, maadaama dagaal uu ku jiro oo uu Nebi Moxamed inuu weeraray doonayo oo Nebi Moxamed inuu dilo doonayo. Sayid Cumar madaxu ka jara abtigiis, waa uu dilaba. Marka macnaha hadda markaas wuxuu ku socday gaalnimo iyo Nebi Moxamed uu doonaya inuu dilo. Hadduu day lahaana hadda nebiguba u gudbi lahaaba. Sayid Cumar markuu abtigiis diluu soo laabto, markaasuu Cabaas binu Cabdilmutalib wuxuu ku yiri, cam oo adeerkii nabiga ahaa oo maxbuusa markaa xiran, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabaas, aslim." Cabaasow, hadda islaamuu yidhi. "Wallaahi an taslama axabu ilaya min an yaslama Alkhadaab." Cabaasow, islaamuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay inaad adigu islaamtid ayaan ka jecel lahay aabbahay inuu islaamo. Maxaa yeelay mar kasta wuxuu leeyahay rasuulkoo ku jecel oo islaamnimadkaaga jecel ayaan arki jiray, aniguna wixii nabigu uu jecel yahan sii jeclahay. Waxay ka mid tahay rasuulka jacaylka la jeclaanayo ayay ka mid tahay inaad wax kastaba nebiga iyo cidda la xiriirta aa ka hormarisid. Intaas kabacdi sidoo kale qisooyinka cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ahaa maalinkaas Sayid Abubakar iyo waxaa isi soo qaabilay iyo wiilkiisii Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Abibakar. Cabdiraxmaan bin Abibakar markaas gaaladu la socda oo uu ma soo islaaminba waqtigaas. Marka Sayid Abubakar oo nebiga la socda oo waardiyihii nebiga ah iyo caawiyihii ugu weynaa nebiga ah ayaa Cabdiraxmaan binu Abubakarna uu soo ataagay. Weliba Cabdiraxmaan waa kii markii oo nebigu soo hijroonayey uu maaragtay uu soo ambabixiyo oo nebiga iyo warka u keenayay iyo Sayid Abubakar. Laakiin hadda hadduu Quraysh maadaama ay soo duushay, qabiilkiisu ayuu soo raacay. Markaas ayaa Sayid Abubakar inta kor ka arkay Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Ayna maale yaa khabiith?" Aawa xoolahayguu yidhi, midkaagan xunow.
Sayid Abubakara ku leh Cabdiraxmaan oo wiilkiisii, kaagan xunoo khabiidka ahaayow, aawo xoolahaygii? Markaasaa Cabdiraxmaan bin Abubakar wuxuu ku yidhi Sayid Abubakar oo aabihiisa: lam yabqa gayru shakatin wa yacbuubu wa saarimin yaqtulu dulaala shiyabi. Wuxuu yidhi xoolahaagii kama harin wax kale, waxba kama harin. Waxaa kaliyahoo ka haray uu yidhi hub iyo faras oo aada u fiican iyo seef oo maaragta dilaya odayaasha maaragta duqyaasha ahoo baadiyoobay oo lumay oo xaqi ka bayray, oo markaas aabihiisii uu ka hadlayo. Marka iyadana qisadaas qiso cajiiba wey. Hadda markaas mar haddii ay islaamnimad iyo diin iyo Nebi Maxamed in la garab istaaga ay tagtay, inaan meesha abti iyo wax leeraa la isku xiriirinayn iyo wiil iyo waxaas midna iyo saaxiibtinimad. Cabdiraxmaan bin Cawf saaxiibkiis waay waxa uu saas u badbaadi tegay oo Umaya ahaa. Cumarna wuxuu dilay abtigiis, Abubakarna wiilkiisiiba isu soo qaabileenba, wayse isgaareen. Marka markii maaragtay yacni adugu calaaya kulli xaal, markii oo ay gacanta soo galeen nimankii maaragtay Quraysh ahaa oo madaxdoodiiyo gacanta lagu soo dhigay, ayaa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacad binu Mucaad oo taagan oo fiirinayo maaragtay oo si oo xaaladiisu ay tahay. Markaasaa nabigu wuxuu arkay Sacad oo wax dhibsanaya. Markaasuu yidhi: "Maxaa aragtay?" Uu yidhi Sacdow. Markaasuu yidhi nabiga wuxuu ku yidhi: "Wallahi lakaanaka yaa Sacad takrahu maa yasnacu lqowm." Waxaad dhibsanaysaa dadkan waxay samaynayaan. Markaasuu yidhi: "Haa, rasuulka Ilaahayow, dagaalkaani waxa weeye nimankan in si fiican aan iskaga dhicino oo si fiican loo laayo madaxda ah oon ballahaynba aaba fiican," uu yidhi. Nimanka adiga kugu soo dilay in la nimanka kugu soo duuloo raba inay ku dilaan in la sii hayaba ma ahan. Maxaa yeele waa dambiilayaal waaweyn, dambiilayaal dagaal weye, ya waa war criminals waxa la yidhaahdo, oo dambiilayaal dagaal oo waaweyn wey. Weliba ma ahan dambiilo dagaal kalihi, waa liidharadii iyo hogaamiyaashii dambiilayaasha dagaalka wey, oo nebiguna Maka ka joog waayey, magaaladiisii ka soo saaray, xoolihiisii ka soo saaray, hantidiisii ka soo saaray, asxaabtii waxoodii dhacay, hantidoo la wareeg. Waa niman oo haddana Beder ugu yimid. Marka insha Allahu tacaala casharkeena dambe ayaan ku sii dhammaystiri doonaa. Intaas ayuu casharkeena ku joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.